Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa in ciidamadii weerari lahaa Jubbaland la diyaariyey? Halkee lagu diyaariyey? Tirada ciidankaasi? Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan muxuu yahay? Qorshe qorsoon oo Kismaayo lagu qabanayo ma dhaba inuu xilligan markaasi jiro? Diyaargarow inte in leeg ayuu sameeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe? Maxaase xilligan oo iyadu markaa dhinacyo ahi ay kala diyaariyeen? Qorshe istaraatiijiyadeed oo xoogan xilligan miyuu soconayaa? Xogahaas oo idil ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horeyso muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Xaaladda guud ee markaasi dhinaca Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale awoodiisii Jubbaland tijaabinaya ayaa la leeyahay. Gulufkii ugu xooganaa oo qorshahaasi diyaargarowgeeda ahay ayaa xilligan markaasi soconaya. Dhinacyada tallaabooyinka xoogan ay markaasi kala qaadi doonaan. Axmed Madoobe qorshahan muxuu xilligan isagu markaasi ka ogyahay? Dhinacyadu suuragal ma tahay in ay markaasi awoodan haddii la iska horkeeno waxa markaasi ka dhalan karo? Qorshayaal xoogan iyo weliba istaraatiijiyado xoogan ayaa xilligan markaasi soconaya. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba sida ay xilligan markaasi u arki karaan Koonfur Galbeed markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaystay. Waxa uu isugu yeeray kaadiriintii siyaasadeed ee kooxda Damul Jadiid. Wuxuu ku yidhi: istaraatiijiyadan aaday u fiican tahay, marba haddii Axmed Madoobe horey markaasi loogu eedeeyey in ciidankii isagu markaasi uu diray ee Kamboni uu u diray ee dhex mareen la leeyahay kooxda Shabaab, haddase dowladdii iyaduna ay tijaabisay awooddaas laguna guulaystay. Haddase waxaa la tijaabin doonaa awood ahi in Muqdisho to Kismaayo ahi ciidanka halkaas markaa infantry ahaan ay weerar ku soo qaadaana la leeyahay. Diyaargarow xoogan ayaa markaasi Kismaayo xilligan markaa ka soconaya. Marba marka kasii dambeysa qorshaha xoogan ee dhinacyadu toos baa loo soo bandhigayaa, iyadoo oo saacadihii aynu kasoo gudubnay warkan uu aada u xoogaystay, Madoobena uu amray ciidankiisa inay difaac xirtaan, maadaama aada looga cabsi qabo weeraro dhinaca galbeedka haddii ay ka yimaadaan ciidan, dhinaca koonfurta, meelo kala duwan ayaa markaasi aada looga cabsi qabaa. Balse marka kugu horeysa muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Waayahay, Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey qorshahan Madaxweyne Xasan Sheekh? Mar kale awoodiisa ma tijaabin doonaa?
Aad u mahadsan tahay. Wararka ugu waaweyn ee toddobaadkan hadda waxaa waaye nagu soo socda la hadalhayn doono waxay tahay qorshaha Xasan uu ku doonay weerarka Jubbaland, halka uu weerarkaasi ka bilaaban doono, ciidamada loo diyaariyey inay weerarkaasi ka qayb qaataan. Waa waxa ugu hadalhaynta badan ee aadka loo hadalhayo. Ilo xogogaal ah, Cabdimajid, waxay noo sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uusanba ka fikirayninba inuu mar kale weeraro Jubbaland. Jabkii Kamboni kaga dhacay ee ciidanka halkaa la geeyey, waxa uu Xasan leeyahay: waxaan doonayaa tijaabo kale inaan sameeyo. Haddii mar aan guul daraystay, macnaheedu ma uu leeyahay Xasan inaan mar labaad guul daraysan karo haddana. Xasan hadda wuxuu diyaarinayaa ciidamo badan, ciidamadii ka dagaalamay Baydhabo ee galay iyo sidoo kale ciidamada waxa waaye cusub ee tababarada loo soo xiray qaarkood in lagu kaabo, lasoo qaado wadooyin dhowr ah oo waxaa waaye jilib keenaysa ciidanka. Horta dad badan waxay aad iyo aad waxa waaye ugu warhaynin nooca ciidamo ee labada dhinac kala haystaan, ciidanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ciidan adagay haysataa, Jubbalandna ciidan adagay haysataa. Sirta guusha inta badan ee Axmed Madoobe raacda dadka ma oga waxa ay yihiin. Axmedaa guulaystay ee Jubbaland
Waa u imaan doona, laakiin arrintan ciidanka ahi ee madaxweynuhu wakhtigan diyaariyey, halkuu ku diyaariyey?
Niyo had aad umahadsan tahay. Horta gulufka ugu weyn wuxuu ka bilaaban doonaa Doolow.
Doolow oo Gada ka tirsan.
Oo Gada ka tirsan. Weerarka koowaad halkaasa lagu qaadi doonaa. Gada iyo sidoo kale Jubbada Dhexe macquul ah in Xasan uu qabto, kadibna uu isku diyaariyo galka Kismaayo. Xasan taa kama xishoon doono, kama fikri doono.
Laakiin Waxaa laisweydiinayaa oo inta aad adigu sheegayso waqti ay qaadanaysaa, madaxweynihiina wax ka yar 2 bilooda u harsan.
Madaxweynaha dhaqaalena waa haystaa, aan kaa dhexgalo.
Su-aashaas inaa iga jawaabtaan oo doonaya, macnaha madaxweynihii wax ka yar 2 bilooda u harsan.
Waxa aad sheegaysana waqtigay qaadanaysaa.
Waa gartay.
Say isu qabanaysaa?
Baydhabo iyo in la aaday waqti ma ku qaadata, Xasan?
Baydhabo xaalkeedaa taagnaa markaas.
Tanna way taagantahay hadda. Xasan wax walbuu hunguriyan doonaa, nooc walbana wuu dhaqmi doonaa.
Waxaan rabaa inaad iska kay qabasiiso. Waxaa tiri ciidankan Doolow ayaa laga abaabuli doonaa. Doolow iyo Jubbada Dhexe masaafaha ay isku jiraan waa naqaanaa.
Waaya.
Kadib waxaa tiri Kismaayaa loo jihaysan doonaa. Say marka isu qabanaysaa?
Waxaa waaye sida ay isku qabanayso cid kasta ay taqaana. Doolow hadda waxaa waaye dagaal badan ma ka dhici doonaba sida la aaminsan yahay, maxaa yeelay Waxaan ula jeedaa Ethiopia hadda sidii hore Xasan Sheekh kuma ahan, saaxiib dhow hadda ka dhigteen.
Macnaha ereygaas maxaa ula jeedaa, dagaal?
Waxaana taa ka dambeeya dowladda Turkiga oo caawinaad siinaysa Xasan. Daliilna waxaa ku ah Lafta Gareen way u sheegeen inaysan difaaci karin, xarumihii ay ilaalinayaan, naftiisana ay badbaadin karaan, intaasay u sheegeen. Marka hadda Doolowna sidoo kalena sidaas hadda ka socota. Janan ayaa hadda Ethiopia ku sugan, Addis Ababa ku sugan. Dad badan waxay ka sheegayeen warar been ah oo ku saabsan inuu halkaa lagu xiray iyo inay ciidamada Ethiopia ay sirdoonka halkaa ku xireen. Warkaas oo wax kama jiraan. Ninkaas halkaasuu joogaa, wuxuu u joogaa wadahadal isaga iyo Ethiopia iyo dowladda federaalka dhex marayo, wakiilada dowladda uu ka mid yahay. Marka saacadaha soo socota waxaa macquul ah in Doolow iyaduna gacanta dowladda ay soo gasho.
Waxaan rabaa inaad isku kay qabasiiso. Waxaa tiri Janan wuxuu ku sugan yahay Etoobiya. Warar maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada isdhex marayna waxay sheegayeen in ninkan Muqdisho lagu soo celiyo, Etoobiya ay halkaas safar uu isagu dana shakhsiyadeed uu u tagay, dowladda Itoobiyana ay diiday in gudaha dalkaas uu wadamo kale uga sii gudbo.
Si fiican.
Marka hadda waxaad noo sheegtay in heshiis Etoobiya iyo weliba Janan uu jiro. Maxaan ku caddeyn karnaa warkaas?
Warkaa waxaa ku caddeyn karnaa waxa hadlaya waa aniga, waxa wax sheegayana waa aniga, xogtuna way jirtaa. Adigu xogta waxaa haysaa in la xeray Etoobiya ay diiday. Xogta aniga aan ku hayana waxay tahay in uu halkaa u joogo wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Ethiopia.
Waayahay, marka Etoobiya maxaa lagu soo jiitay oo dana ah marka?
Etoobiya waxaa lagu soo diitay, danaha lagu soo diitay ilaa hadda ma cadda. Waxaa macquula Xasan inuu lacag siiyo. Sidoo kale dana ma ahane, dowladda Turkiga u dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Turkigana galaangal dhow Soomaaliyana waa ku leeyahay, Itoobiyana waa ku leeyahay. Marka taasaa marka xoogaa fududeynaysa. Marka tan xigtaa waxay tahay ciidamadan haddii Jilib ay yimaadaan, yaa keeni doona? Dowladda Turkiga waxay ballan qaaday in duulaanada dhinaca carikana ay ka caawin doonto, dowladda Soomaaliyana ay siin doonto diyaarada dagaal, qaarkoodna hadda ay dowladda Soomaaliya haysato diyaaradaha Bayraktar iyo kullina ay ka qayb qaadan doonaan. Deeniyahow hadda kulley Xasan horena waa kugu sheegay, haddana waa kuu sheegaa. Xasan haddii lacala xataa siyaasadiisa laga adkaado, waxa uu doonayaa inuu la har Axmed Madoobe, waa yoolkiisa ugu weyn.
Laakiin Axmed waa nin mandate fiican haysto, 5 sano haysto.
Yaa doortay?
Xasan waa u imaan doonaa. Xasanna nin 2 bilood ka yar ay u harsan tahay, marka ma iskeeni kartaa?
Niyow, hal mid aan kuu sheego. Annaga dad Soomaaliyeed aan nahay, dad waxa jirana yaqaanaan nahay. Axmed Madoobe sida lagu doortay anigana waa ogahay, adigana waa ogtahay.
Waaya, maxaad ogtahay?
Waxaan ogahay waa ogahay, adigana waxaad ogtahay waad ogtahay. Axmed Madoobe inuu qol galay, uu isku soo xaray, uu isdoortay, adigana waa ogtahay, anna waa ogahay.
Maya, haddaad Adaa noo sheegaya waxaa ogtahay.
Waa ogtahay, anigana waan ogahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Xasan isagana dee sharciga waa loo wada siman yahay. Hadduu Axmed Madoobe sharci ku tuntay, Xasanna wuu ku tumanaya.
Laakiin Axmed inuu sharci ku tuntay waxaan rabnaa inaad noo caddayso qodobkaas iyo qodobkaas uu ku
Arrintaas iikaadi, meesha iga dhexgelin. Axmed hadduu sharci ku tuntay, uu asaga isdoortay, Xasanna hadda wadadii ku socdaa. Annaga dadka Soomaaliyeed markhaati
Xasan marka ma ku dhaqaaqi karaa tallaabo isdoorasho ah?
Wallaahi
meeshan saamiley siyaasadeeda jira, meesha la joogana Muqdisho waay.
Wuu samayn doonaa. Muqdisho Xasan uu ku awood badan yahay, haddaan kuu sheegayaaba. Mucaarad naf leh oo hadda Xasan ka hor imaan karana ma jiraan, sida dhabta ah markaan kuu sheego, waaqaca dhabta aan kaaga hadlo.
Marka dhankii Xasana u jaranjeertaa?
Ma uu jaranjeeriya, waxa jiraan kuu sheegayaa. Marka sidoo kalena waxa hadda socda waa guluf weyn. Xasan horaan kugu sheegay, warbixinadeedana hore hore u dhegeyso. Xasan Axmed Madoobe la haritaankiisa ah wax walba u samayn doonaa isagii kooxdiisa, siday Axmed ula hari lahaayeen ama siyaasadda ay ugu wada bixi lahaayeen. Waana soo socotaa hadda caalamkoo idil. Markii hadhow gar la qaadaayo, Axmedna runtaa loo sheegay. Waxaa leeyahay, Axmedow, waa kula soconaa, qolaa gashay, adaa isdoortay. Ninkaana hadda wuxuu kaa hadda uu maaragtay uu sameynaya waa midii adi samaysay. Labadiinaba dalkan dhaafa oo dhinac ula baxa.
Waa waxa soo socda waay. Saciid Cabdulaahi Deni galkiisa waa la yaqaanaa, nin xildhibaano ay doorteen si tartan hufan loo guro.
Waxaan rabaa inaad mawduuca kusoo laabato.
Runtan kaala hadlaya marka mawduuca un baan kugu jirnaa iyo waxa hadda keenan in ciidamadan la diyaariyo, waxa hadda aan ka hadlayna waayo. Waa fahantaa filaya. Markan iyo kulley ugu dambeyntii ciidankan hadda kulley ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarinayso weerarka Jubbaland way fulin doontaa. Xasan wuu fulin doonaa. Xasan niyaddii ugu weyneyd ee wax inuu ku weeraro uu ku fekeray maalintii Baydhabo uu weeraray ee u suurta gashay bay taa ku dhacday. Waa la socotaa saraakiisha dowladda gebi ahaantoodba Xasan weeba la yaaban yihiin, xataa ciidankii xoogga, ciidankii taliyaha ka ahaa, taliyihii guud, waad arkaysa Baydhabo ka muuqday, dagaalka shaxdiisu cabirayay uu sameynayay. Xasan marka inuu taas sameeyana waxba lama ahan. Marka kulley waxaan aaminsanahay dee weerarkan inuu noqon doono weerar uu soo qaado. Kulley guusha Ilaahay baa mar walba waxaa waaye bixiya, cidda guuleysanaysa Ilaahay
Waxaan kaa rabaa inaad dul istaagto Dolow. Horeyaa laisugu dayay in Etoobiya laga faramaroojiyo. Meesha waxaa jooga nin la yidhaahdo Maxamed Lafey oo Etoobiya ay aad u Aaminsan.
Filinkaas waa dhamaaday. Waa dhamaaday filinkaas. Erigaas haba isku dheerdheereenba. Waa dhamaaday filinkaas. Dowladda Turkiga soo afjartay Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal waa iyadaa soo afjartay. Dhaqaalaha la siima Etoobiya ama wax kale ha loo sheego, dowladda Turkiga waxay ku qancisay Xasan in faraha loogu qaado arrimaha galka Soomaaliya. Xasan asaa walaaqanaya marka.
Laakiin meeshan xayiraadaha soo kordhay.
Xayiraad kasta haday soo gasho, Xasan ma istaagaya. Xayiraadda aan Axmed Madoobe qabanayn oo sidoo kalena aanan qabanayn siyaasiyiinta kale, xayiraad maaha taas. Xasan wuu aamin sirtii uu Axmed Madoobe ka helay uu hadda ku dhaqbuya Xasan. Marka xaalka waa Sirta waxay tahay dee in laisdoorto inay macquul tahay.
Sirta laakiin maxay tahay? Marka Soomaaliya wadda burbur aad u horseedaysaa masdhihi?
Aniga ma horseedoye, dad baa dooranaya. Aniga ninka wax dooranaya mihi, ninka lacagta bixinaya mihi, ninka hubka haysta mihi.
Laakiin waa dhiirigelinaysaa.
Ma dhiirigelinayo, waxay wadaan kuu sheegaya. Aniga wax gudbiyaan ahay on keliya. Runtaan kaala hadlaya, waana la socotaa waaqaca Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya halkay jirto. Dalkan yaa guuleysan doona waa inaa isweydiisa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka.
Marka Xasan ma la aqoonsan doonaa?
Xasan aqoonsigiisa koowaad
Hadduu qaabka Axmed Madoobe aad sheegayso isku doorto, ma la aqoonsan doonaa?
Waa macquul in la aqoonsado. Abiy Axmed ba hadda ka hor marka uu sameeyey Abiy Axmed ba hadda ka hor markii uu qallaasaa Etoobiya ka dhacay, beesha caalamku way aqoonsadeen.
Meeshan caalamkaa wax bixiya dhaqaalaha.
Maalmay cunqabateen iyo xayiraada kusoo rogeen, kadibna way aqoonsadeen. Xasanna hadda niyadaasuu leeyahay.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xaaladda guud ee dhinaca Jubbaland iyo weliba qorshaha xoogan ee xilligan markaasi la diyaarinayo, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnay warar ay bannaanka usoo baxayeen oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan galka Jubbaland uu isagu markaa sheegay in looga dambeeyo. Kooxdiisii ayuu ku amray, ra-iisul wasaarihii ayaa la yidhi arrintan faraha isagala bax, Kismaayo inaan qabtaa jirta. Arrintaas ayaa la yidhi, waa waxa annaga dhahayna maahan, xogtaas ayaa markaasi bannaanka usoo baxday. Safarka Jananna ee iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay in la xiray miidiyaha lagu soo qoraya ama markaa baraha bulshada, waxbaa iska bedelay oo dowladdu marin habaabin ayayba xilligan wadaa. Qorshe xoogan ayuu ninkaasi muddo ku dhowaad bil ahi halkaa ugu sugan yahay ayaa la leeyahay. Xaaladdu xilligan waa adag tahay, marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda xoogan ay soo bandhigayaan aad baa la isu weydiinaya. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteedna Qoraansi Media waa inaad kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markaa halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, saaxiibayaal.